Waxaa ka mid ah acmaasha saalixa joogtayntooda waxyaaba addoonka ku caawinaya inuu addoonku iska ilaaliyo macaasida. Oo macsiyadu waxay sabab u noqotaa khayrku inuu kugu yaraado, marka dambena inuu kaa guuraba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala in badan ama aayado badan oo Qur-aanka ka midana xaqiiqada noocaasi waxa weeyaan ku sheegay. Addoonku camal wanaagsanoo uu samayn jiray haddaad aragta isaga oo daayey oo ka go'ay oo aan sii wadin oon joogtayn, dembi uu sameeyey ayuunbaa sababa. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo, khayrkii wanaaggana waa la jeceliyay. Allah waa ka yidhi: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Qoom xaaladay ku jiraan Ilaahay ma bedelo ilaa isbedelku xagga naftooda uu ka yimaado. Marka isbedela kugu dhacay waa isbedel xagga naftaada ka yimi, saasuu Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay. Waladiina Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwa quluubtoodu ay leexatay Ilahay inuu leexinayo. Awalan leexashadu waxay ka timaadaa xagga qalbiga ayay ka timaadaa. Qofka markuu zay qalbigiisa uu ku dhaco ama shahwaha ka dhashiyo xumaan Ilaahay ka xaaraantimeeyey oo naftiisu ay jeceshahay oo ay u hamuumayso, ama shubho baatil xaq loo ekeysiiyo qalbigiisa galay, intaa dabadeed baa inxiraafka iyo leexashadu ay qofka ka soo ifbaxdaa oo camalkiisan muuqdana dushiisa lagu arkaa.